Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Sacuudi Carabiya ay ballaadhisay goobaha lagu iibiyo qamriga ee gudaha dalkeeda? Maxay tahay sababta loo iibinayo qamriga dalkan oo hoy u ah goobaha ugu muhiimsan ee muslimiintu u tagaan cibaadada? Maxaa bedelay siyaasadihii sii soo jireenka ahaa? Furfurnaanta iyo soo dhaweynta shakhsiyaadka aan muslimka ahaynse maxay u dhimi kartaa qiyamka goobahaasi muhiimka ah? Waxaan idiin haynaa caawa xog ku saabsan dukaanka keliya ee iibiya qamriga iyo isbedelka Sacuudiga ka soconaya. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa maxaa ku dhici kara Netanyahu oo qorsheynaya inuu dhowaan booqasho ku tago magaalada New York. Muxuu u doonayaa inuu booqdo magaaladan oo horey loogu sheegay in lagu xiri doono haddii uu cagta dhigo? Duqa cusub ee magaaladaasi ee doorashada ku guuleystase ma ka dhabayn doonaa ballanqaadkii ololihiisii doorashada? Macluumaadka booqashadan ayaan barnaamijka caawa ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: muxuu yahay walaaca Yurub ay ka muujisay kolonyada ilaalada maraakiibta ee Ruush ku dhigay marinada badda? Goormo ayay Moscow ku dhaqaaqday tallaabadan? Maxayse kaga gol leedahay ilaaladan? Ma cabsi laga qabo weerar ka yimaada Kiev ah mise Yurub inteeda kale? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixin aynu ku eegi doono walaaca qotada dheer ee Yurub arrintan ka qabtay, halka ay wax marayaan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeena halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku horumarna ee walaaca Yurub haysta intaynu u gudbin sheekooyinka kale. Yurub ayaa waxay walaac weyn ka muujisay kolonyada ilaalada maraakiibta Ruushka uu dhigay marinada badda, iyadoo oo warbaahinta caalamkuna ay hadal hayso arrinkan, gaar ahaana tan Ruushka. Qoraaga Ruushka ah ee lagu magacaabo Eva Vishnevskaya ayaa iftiimisay weerar lagu qaaday maraakiibta shidaalka ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow iyo Badda Baltiga, iyadoo sheegtay in Sweden ay shaaca ka qaaday in maraakiibtaasi hadda ay ilaalinayaan ciidamo hubeysan, islamarkaana waxay xustay in Moscow ay xoojisay joogitaankeeda military ee biyaha badda Baltiga. Warbixin uu daabacay wargeyska Ruushka ah ee Gazeta lagu magacaabo, madaxa waaxda howlgallada ee ciidanka badda Sweden Marko Petkovic ayaa sheegay in Ruushka uu kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa badeed ee gobolka, taasi oo muujinaysa in maraakiibta dagaalka ee Ruushku ay si un u siinayaan taageero maraakiibta sida qarsoodiga ah ku socda ama kuwa cunaqabateynta lagu soo rogay. Sida lagu sheegay gudaha warbixinta, arrintani waxaa sidoo kale xaqiijiyay aqalka baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma, iyadoo oona xubin ka tirsan guddiga difaaca oo lagu magacaabo Andre Golyanski uu sheegay in maraakiibta shidaalka la ilaalinayay tan iyo bilowgii bishii Juun. Haddaba maxay yihiin maraakiibta qarsoon ee Ruushka?
Maraakiibtani oo ah shabakad maraakiib ganacsi oo laga rumaysan yahay in si dadban ay u maamulaan Ruushka si looga leexdo cunaqabateenada caalamiga ah, gaar ahaana kuwa la xiriira dhoofinta shidaalka. Way adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee maraakiibtan ku jirta hanaanka Ruushka, balse waxaa jira tiro lagu qiyaasay ilaa 940 markab, kuwaasi oo u dhigma qiyaastii 17% maraakiibta caalamka ee qaada shidaalka. Maraakiibtan waxaa lagu gartaa lahaanshiyaha aada u muransan yahay ee calaamado dalal kale, taasi oo adkeynaysa in lala socdo ama lala xiriiriyo lahaanshiyaha Ruushka. Waxayna qaadaan ku dhawaad 61% guud ahaan dhoofinta shidaalka badda ee Ruushka, taasi oo lagu qiyaasay ilaa 83 bilyan oo euro. Ciidamada qalabka sida ee Sweden ayaa arkay dad hubeysan oo saaran maraakiib shidaal oo ka imaanayay Ruushka, kuwaasi oo Stockholm ay u aragto inay ka mid yihiin maraakiibta Ruushka, waxaana la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin shirkadaha amni oo gaar loo leeyahay. Arrintan ayaa lagu sheegay warbixin ay baahisay hay-adda warbaahinta ee Sweden, ee iyadoona soo xiganaysa Marko Petkovic, kaasi oo yiri: "Waxaan aragnay, sidoo kale waxaan helnay xog muujinaysa inay jiraan askar xiran darees militari oo saaran qaar ka mid ah maraakiibta loo yaqaano Ruushka." Ilaalinta maraakiibta shidaalka. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adda warbaahinta Sweden ayaa sheegay in tallaabooyinkan Ruushka ay ku saleysan yihiin joogitaan joogto ah oo lagu sameeyey dhowr goobood oo ku dhow marinada maraakiibta badda, sida uu sheegay wargeyska. Islamarkaana Petkovic waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan u arkin horumaradani khatar degdeg ah, islamarkaana uusan u tixgelin inay yihiin arrin walaac keeni karta marxaladan. Eva Vishnevskaya ayaa soo xigatay Andrey Polyanskiy oo ah xubin ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamaanka Ruushka, isagoo wareysi siiyey bogga Ruushka ah ee Lenta.ro, kuna xaqiijiyey saxnimada xogta ku saabsan kolonyo ilaalin ah oo la socota maraakiibta shidaalka ee Ruushka ee maraya badda Baltiga. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinkani ay soo socdeen tan iyo bishii Juun, ujeedadoodana ay tahay in laga hortago weeraro kasta oo suurtagal ah oo ay fuliyaan kooxaha waxyeeleeya amniga. Polyanskiy waxuu intaasi ku daray in Ruushku uu dhowaan xoojiyey kormeerkiisa milatari ee badda Baltiga, islamarkaana maraakiibta dagaalka ee Ruushka ay si joogto ah ula socdaan wadada ay maraakiibta shidaal ku maraan. Waxaana sidoo kale uu xusay in xaalad degdeg ah ay ka jirto ilaalinta lagu xoojin karo maraakiibta ay ka yimaada ciidan badeedyada kale iyo sidoo kale diyaarada heegan ku jira. Bishii hore ciidamada Ukraine ayaa weeraro ku qaaday laba markab oo shidaal oo wata calanka Gambia, kuwaasi oo kala ahaa Kawes iyo Pirate, kuwaasi oo marayay xeebaha Turkiga ee badda Madow kuna sii jeeday Novorossiysk. Warbaahinta ayaa shaacisay in labada markabba ay ka mid yihiin kooxda Shadow Fleet loo yaqaano ee Ruushka ay maamulaan. Kadib Kiev ayaa fulisay weeraro kale oo lagu qaaday markabka Medvolga 2 oo ah markab Ruush ah oo qaada saliidda sunflowerka kana yimid Ruushka, kaasi oo ku socday Georgia. Waa hagaag daawadayaal, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Xog weyn ayaa timi taasi oo ku saabsan in Sacuudiga si qarsoodi ah loogu dhex iibiyo gudihiisa khamri. Sida ay qortay wakaalada wararka AFP, Sacuudi Carabiya ayaa si hoose waxay u ballaarinaysaa helitaanka dukaano lagu iibiyo khamriga oo keliya, iyadoo u ogolaanaysa ajaanibta hodanka ah ee degan dalka inay iibsadaan cabitaanada khamriga ah, taasi oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee tijaabada waxaa lagu tilmaamay furfurnaanta ee boqortooyadii hore u ahayd mid aada u sharci adag. Ma jiro wax ogeysiis rasmi ah oo laga soo saaray go-aankani, balse warka ayaa faafay, waxaana la arkayaa safaf dhaadheer oo baabuur iyo dad ah oo taagan dukaankan qarsoon ee aan lahayn calaamada, kana yaala aagga diblomaasiyadda ee caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Dukaankani ayaa la furay bishii Janaayo ee sanadkii hore, wuxuuna markii hore u furnaa diblomaasiyiinta aan Muslimka ahayn. Xeerarka cusub ayaa u ogolaanaya ajaanibta aan Muslimka ahayn ee haysta degenaanshaha gaarka ah inay wax ka iibsadaan dukaankan. Ogolaanshahan degenaansho waxaa la siiyaa ajaanibta leh xirfadaha gaarka ah, maalqabeenada iyo ganacsatada kale ee doonaya inay degaan gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo hoy u ah goobaha ugu barakeysan ee Islaamka ayaa horey mamnuucay khamriga tan iyo hornaantii 1950-meeyadii.
Dukaankani ayaa si ballaaran waxaa loogu arkayaa inuu yahay mid hab taxadar leh loogu tijaabinayo iibinta khamriga ee gudaha Sacuudiga si la xakameeyey. Hogaamiyaha Sacuudiga ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo aabihiis Boqor Salmaan ayaa hirgeliyey siyaasad furfurnaan ah oo weyn oo ka jirta Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ujeedkuna yahay soo jiidashada dalxiisayaasha, kor u qaadista ganacsiga caalamiga ah iyo yareynta ku tiirsanaanta dhaqaalaha ee shidaalka ceyriinka ah laga helo. Boqortooyada ayaa furtay shaneemooyin, waxay u ogolaatay haweenka inay baabuurta wataan, iyadoo martigelisay xaflado iyo bandhigyo muusig oo waaweyn. Hase yeeshee hadalka siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradnimadu weli si adag ayaa loo dambiyeeyaa, iyadoo ciqaabtoodana xitaa gaari karto dil wadanka Sacuudi Carabiya marka gudihiisa la joogo. Dukaankani ayaa ah meesha keliya ee laga heli karo haatan khamriga iibka ah, balse khamrigu weli waa ka mamnuuc guud ahaan dadweynaha wadanka Sacuudi Carabiya inay isticmaalaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku aadan booqashada Netanyahu ee New York. Ma la cafin doonaa mise xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa? Balse intayna sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakana markan qadar xayeysiin.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toosa idin kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma la cafin doonaa mise xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa? Netanyahu ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu dhowaan booqdo magaalada New York, toddobaadyo kadib markii xildhibaanada golaha magaalada Brooklyn Ina Vernikov ay ku casuuntay 1da Janaayo, oo ah maalinta caleemasaarka duqa cusub ee loo doortay magaalada New York, Zohran Mamdani, kaasi oo horey u ballan qaaday inuu xiri doono Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo magaaladan. Vernikov oo caan ku ah aragtideeda muxaafidka ah ayaa ugu baaqday Netanyahu in uu xaqiijiyo xiriirka qotada dheer ee sii jiri doona ee u dhexeeya magaalada New York iyo Israel. Netanyahu ayaa ku jawaabay warqad rasmi ah oo uu ku muujiyey mahadcelintiisa casuumaadda iyo rabitaankiisa ah inuu dhowaan booqdo magaalada New York, inkastoo uusan awoodin inuu ka qayb galo taariikhda saxda ah ee caleemasaarka duqa magaalada. Vernikov ayaa u sheegtay wargeyska The New York Post inay sugayso falcelinta Mamdani marka Netanyahu uu yimaado magaalada, iyadoona ku dooday in duqa la doortay uusan lahayn awood sharci ah oo uu ku xiri karo ra-iisul wasaare dal shisheeye, iyadoo uu ku eedeysay inuu marin habaabinayo dadweynaha ama xitaa uusan awoodin inuu sameeyo baaritaan sharciyadeed oo fudud. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay si muuqato u kordheen falalka rabshadaha wata oo ka dhacayay magaalada maalmahan dambe, iyada oo Vernikovna ay carabka ku adkeysay in bulshada Yahuudda ay Netanyahu kusoo dhaweyn doonto soo dhaweyn aada u weyn. Mamdani oo ah nin Muslim ah oo lagu yaqaano aragtiyada dhanka bidixda ah ayaa intii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu ballan qaaday inuu adeegsan doono ciidanka booliiska ee magaalada New York si loo soo xiro Netanyahu haddii uu magaalada soo galo, isagoo sabab uga dhigay warqadii qabashada ee sanadkii hore ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ay ka dhanka ahayd Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant oo loo haysto eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ka dhacay marinka Gaza, kuwaasi oo Mareykanku uusan u aqoonsanayn inay yihiin dembiyo. Netanyahu ayaa dhankiisa wareysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan ka baqaynin inuu u safro magaalada New York, islamarkaana jihadaasi xildhibaanada Jamhuuriga ah ee taageerta Israel Elise Stefanik ayaa hormood ka noqotay hindise sharciyadeed oo looga hortegayo iskuday kasta oo lagu xirayo Netanyahu looguna xirayo kana dhaca ee gudaha gobolka, iyadoo ku eedeysay gudoomiyaha New York Kathy Hochul inay ku guuldareysatay inay cambaareyso hadalada Zohran Mamdani iyo waxa ay ku tilmaamtay hadallo goodin oo xagjirnimo ah.
Waa hagaag, daawadayaal, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Guud ahaan intaasi waxaa ku eg caawa barnaamijka gaarkoonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, waxay naga xasuusin inaad kusoo biirto. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.